Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka koowaad waxaan salaamayaa xaafadda gobolka, gaar ahaan Borama News ayaan salaamayaa. Shirkaygan jaraa'id waxaan kaga hadlayaa iyadoo doorashadii dalka ay soo dhowdahay, ay muddo yaroo kooban ka hadhan tahay oo ay dadku tirsanayaan, xisbiyada qarankuna ay tirsiimo ay ku daba jiraan. Waxaan leeyahay xisbiga UCID, maadaamaan ahay xogayihii gobolka Awdal, waxaan leeyahay inaan tartanno saaxadda siyaasadeed ee dalka. Maanta saaxad nadiifa inaan ku tartanno ayaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, biidni illaahi kariim. Waynu guulaysan doonaa haddaan nahay UCID. Shirkaygan jaraa'id waxaan kaga hadlayaa xisbulxaakimka ee sii gabaabsiiyey iyo maogtahay wakhtigiisu dhammaaday, ee maanta xukuumaddu weliba la shaqaynaysa, wasiiradii daba yaacayaan Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay wasiiradu kuu codayn maayaane, halkaa intaad joogsato nala tartan. Waa baaqaan kuu soo dirayaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi, haddaad tahay nin musharaxa, gaadiidkii dowladdaad adeegsanaysaa. Shalay UDUB markay dalka joogtay waad cabaadayseen, markaa Kulmiyaad ahaydeen waad cabaadayseen, waxaad leedahay gaadiidkii dalka ayaa lagu tagrifalaya. Maanta idinkiibaa ku tagrifalaya gaadiidkii dalka. Waxaan leeyahay Muuse Biixi ilaa uu wasiir kaxayn waayo ma muuqanayo, hadday 10 wasiir daba socon waayeen. Waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi, kuwaasi kuu codayn maayeen, iyagaa kaa codaynaya, iyaga laftigooda ayaa kaa codaynaya, nin kastaba meel buu u codayn doonaa. Marka waxaan leeyahay xisbulxaakimkii maadaama uu gobolkii ka sii xarka xidhay, maalin dhaweed waxaan arkayaa xaflad gobolka lagu qabtay oo Hargeysa dad looga keenayay, basaska Hargeysa ka yimaadeen, shicibka Hargeysuu ka yimiday. Waxaan leeyahay xisbigii talada dalka hayay ee intaasoo wasiir daba socdeen, horta xisbulxaakimkii isagoo halkaa 2-0 baan dirnay. Maadaama aan nahay xisbiga UCID, waxaan leenahay halkaas annaga cid nagala tartantahay gobolkii ma joogto. Waxaan leenahay, waxaana kusoo hadalkayga ku daraya, xisbiga UCID waa xisbi saaxadda siyaasadeed maanta looga baahan yahay, waa xisbi change samayn kara, bedelina kara siyaasadda maanta dalka taagan. Waxaan leeyahay qofkii tartamaya ee saaxadda siyaasadeed ee xornagula tartamaya, waxaan leeyahay soo dhowow, welcome. Waxaan baa kaloo dirayaa golaha wakiilada ee maanta halkan isku haysta. Waxaan leeyahay golihii wuxuu noqday golo had iyo jeer looga turjumo balaayada laga shido. Waxaa isku haysta dee Kulmiye saqiir iyo Kulmiye kabiir baa isku haysta. Waa xisbulxaakimkii iyo Kulmiye saqiir, ninka soo cadhooday ee Kulmiye ka baxay. Waxaan leeyahay isagoo weliba muraaqib ka ahaa buu goobtii leeyahay, intuu xildhibaano abaabulo Cabdiraxmaan Ciro uu leeyahay waxaan helnay musharaxii guddoomiyihii golaha wakiilada ayaan helnay buu leeyahay. Waxaan leeyahay hagardaamiinta dalka ka daa. Waxaan leeyahay haddaad adigu meesha ka tegtay, xildhibaanaad ku lahaydna ma jirtin, iyagoo weliba expire date oo maanta dalka ay xaaraan u fadhiyaan, xitaa dowladda laftigeeduba ay xaaraan ku fadhido. Waxaan leeyahay ka daa dalka baan leeyahay hagardaamiinta. Waxaanan baaqa u dirayaa guddoomiyaha, maxay tahay, murashaxa xisbiga Wadani. Waxaan leeyahay dalka ha sii gebagabaynin, adigoo shalay gebagabeeyey, intii ugu dambaysa ha gebagabaynin. Muuse Biixi Cabdin waxaan leeyahay gobolkii Awdal waxba kuuma yaalaan. Waxaan leeyahay haddii aad tartamayso, wasiire badan iyo maogtahay wafdi badan iyo gaadiid badan ha soo kaxaysanin, nala tartamaan leeyahay. Annagu waxaanu diyaar u nahay, maadaamaan nahay xisbiga UCID, inaan tartanno tartan xalaal ah, xor ah oo one man one vote ah ayaan rajaynaa, insha Allahu tacaala. Dalkuna way ka garaadaysteen wasiire badan oo gofanayaal noqday oo shalay xukuumadda intay ku jireen xisbiga mucaaradkaa Waddani galay oo gofano ahaa, iyo kuwo kaloo maanta xukuumadda ku jiro oo iyagana gofanayaal noqday, sidii gofanihii intuu dhiigga ka dhargay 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 ka dhici waayo weli ilaa imka sii nuugaya. Waxaan leeyahay dadku shicibku way idinka tashadeen, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inay xisbiga guusha u codayn doonaan, inay xisbiga cadaaladda iyo daryeelka iyo horumarka Somaliland, midaynta Somaliland. Maanta waad arkaysa Khaatumo guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe inuu halkii ugu dambeysay gabagabadii marayso. Waxaanan leeyahay guddoomiye, guul ayaad joogtaa, shicibkuna waa kuu baahan yahay, dalkuna waa kuu baahan yahay. Gofanayaashan meesha inaan ka kaxaynaan rajaynaya, insha Allahu tacaala. Horta waxaan leeyahay murashaxa madaxweyne ku-xigeen waa meel lagu tartami doono, guddoomiyuhu meel uu keensan doono maaha.
Waa meel aan ku tartamayno, waa meel doorasho xor xalaal ay ka dhici doonto, kuna qanci doono, maadaama aan nahay guddidii gobolka heer gobol aan nahay ee weliba ku jiray golaha dhexe xisbiga UCID. Waxaan leenahay waan tartamaynaa, haddiina laga badiyana waan hambalyaynaynaa walaalahayo, haddaanu ka badinana waxaan leenahay noo hambaliyeeyaan. Maaha murashaxu mid cid u xidhan, laakiin saaxadda siyaasadeed waanu tartamaynaa. Qasab waxayna u tahay annagu waan wadnaa musharax ayagii, waana cadyahay insha Allahu tacaala, waana tartamaynaa, golaha dhexe xisbigaana iskugu iman doonaa. Waxaan leeyahay Mustafa Shiine isagaa horta u baahanba in la miisaamo maskaxdiisa. Ma ku filan tahay awooddii wax qaadi karaysay, capacity-geedii ma leeyahay? Ani waxaan aaminsanahay nin Hargeysa una shaxa tagay inuu yaho gobolka Awdal maalinta la hadalay dhalinyartu hadal qaado inay hadlaan oo inuu soo yar ordo. Waxaan leeyahay Mustafa Shiine gobolkii Awdal maalintii Ramaax ka tegey horumar buuba taagnaa, maanta halkii ugu hooseysay buuba taagan yahay. Waxaan leeyahay xalay waxaan arkayay isagoo, ma ogtahay, barnaamij dhalinyartu qabatay ku casuumana su-aal la weydiinayo, isagoo dhalinyarta qaarkood weliba kuwii wax ka sheegay dhaliilaya. Waxaan leeyahay xukuumadda waa sunne in wax laga sheego oo wax lagu iftiimiyo. Mucaaradku waa maxay? Waa muraayadii shacabka dadka tusaysay inuu khaldamay xisbulxaakimku. Waxaan leeyahay haddii shicibkii ku tuseen, shaqadaadii ku fahansiiyeen, Mustafa Shiine inuu cadhoodo maahu dhalinyarta u jawaabo. Waxaan leeyahay waxaaba xidhan ba dee xafiiskii gobolka Awdal baa laba u kala fadhiya, midna xaruntii hore ee madaxtooyada gobolka, midna xafiiskii gobolka aynu horey u naqaanay, albaabkiisiibaa xitaa qashin ku horrogay. Waxaan leeyahay derbishiiftu Boorama way buuxdaa, wayna joogtaa. Waxa indhaha la iska qabsan karana ma waa dad baahan, waa dad dhibaataysan, roobka iyo hagardaamiinta cadceedda iyo dhibaatada dhaxantu haysaba intaba ay diiftaaba la taagan yihiin. Waxaan leeyahay Mustafa Shiine, haddii aad indhaha ka qabsanaysa kuwa Hargeysa kuma muuqdaan, gobolka Awdal way joogaan derbijiifta, weliba kuwa agoomiina jooga, markaad waraysato xaalad adag ku nool. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala ceelna uma qodno, cidina uma maqnaan leeyahay derbijiifta. Waxaan leeyahay qurba joogta reer Awdal ha u kacaan derbijiifta, kuwa ganacsatada gobolka Awdal. Baaqana waxaan u dirayaa inta wax haysatay Ilaahay wax siiyey. Waxaan leeyahay nin derbijiif iskama noqdeen hadduuna bilaa waalid noqon. Hadduu waalid leeyahayna kolley qof ilmahaasi si khaldan in loo adeegsadaa laga yaaba. Insha Allahu tacala waxaan leeyahay dadkaasi baaqaas waxaan gaarsiinaya ganacsatada iyo qurbajoogta dalka joogta. Horta waxaan leeyahay waa gabaabsigii xukuumadda Kulmiye markay sii gabaabsiyeysay ee sii dhacaysay ee xukuumadda Kulmiye xisbilxaakimkeedu sii dhacaya weeyaan. Wasiir yimiday lagu soo sharfay inuu ka soo qayb galo marti sharafeed arooseed, waxaan leeyahay inuu intuu dhalinyar isku sawiro weliba moobilkiisa adeegsaday, kadibna saxaafadda u qaybiyey, Somaliland u qaybiyey, yidhi waxaan la hadlay maanta dhalinyartii gobollada galbeedka. Waxaan leeyahay waa ayaan darro. Waxaan leeyahay wasiir Shacayb, wasiirka wasaaradaha dibadejinta iyo Somaliland, waxaan leeyahay arrinkaasi dhalinyartaasi kaamay geyeen, umana milgeynteediina may ahayn. Waxaana leeyahay wasiir Shacayb, waad ku khaldantay, gafkaa aad gashay apologize ka bixi baan leeyahay. Xukuumadda xisbiga xaakimkana hadduu gobolkii kasoo albaabada usoo xidhmay aduu u dhisi mayside, dee arooska aad timido inaad ku joogto unbay ahayd. Waxaan leeyahay fariintaana waxaan u diray wasiir Shacayb. Horta anigu waxaan leeyahay haddaan xisbi ahaan xisbiga UCID ahay, waxaan leeyahay gobolka Somaliland in la kala jarjaro uma baahno. Somaliland waxay u baahan tahay mid mideeya, mid moogtahay isku keena. Nin gobol keliya ku carab dhaba oo ku celceliya Somaliland uma baahna. Somaliland waxay u baahan tahay inanka Lowya Caddo joogaa iyo inanka Xaysimo joogaayey inay biyaha ku wada cabaan Saaxil bartankeeda. Ee uma baahna Somaliland in nin la yidhaahdo wuxuu ka hadlay gobolkii Awdal buu reebay ama gobolkii Saaxil buu reebay. Uma baahnaan le kaasi wasiirba ma qaadi karaan leeyahay hadduu Somaliland inuu kala googooyo rabo. Lixdii gobol ee Somaliland maanta ninkii isku tali lahaa baa insha Allahu tacaala iman doona dalkan, badbaadinna doona insha Allahu tacaala.